Waxaa maanta videogan igu kalifay inaan soo duubo aabahay oo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland, sawirkiisana xagga hoose idinka muuqdo. Aabahay waa raggii ugu horreeyey SNM ee dalkan usoo halgamay, amase lamid ahaa Muuse Biixi oo maanta madaxweyne ah, iyo Ina Kaahin iyo Siilaanyo iyo nimanka wixii la halmaala. Marka aabahay maanta xilliguu jiida joogi lahaa maaha, waa xilliguu nasan lahaa, waa xilliguu daryeel caafimaad heli lahaa. Xabade ayaa ku jira, daryeel caafimaad kamuu helin marnaba dowladda. Marka waxay si khaasa ugu socotaa fariintaydani Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa. Waxaan leeyahay madaxweyne, aabahay darajada xataa la siiye uma qalmo, gaashaanla dhexe la siiyey laakiin uma qalmo. Aabahay generaal buu u qalmaa. Maalinkan maantana xilli uu joogi lahaa jiida maaha, xilliguu waxbada laysaga dhigi lahaa maaha madaxweyne. Marka waxaan kaa codsanayaa in maaragtay la siiyo xaqiisa, oo qaar ka yaryar baa retire loo qora, in retire loo qoro oo maaragtay la daweeyo, la daryeelo oo dib loo eego xaalkiisa. Generaal Nuux Taanina waxaan leeyahay laba wiil oo aabahay bedelaa oo BM-ka ka bedelaa tababar, aabahayna xaqiisa ha la siiyo oo ha loo ogolaado nasasho, iyo maaha xilligu waajibaad gudan lahaa, 60 iyo abaf buu jiraa. Marka fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad codsigaygaa noo gudbisaan.
Codkayguna meel dheer gaadho.
Codkayguna meel dhiga gaaro. Tana waa walaashay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaa layskama hadlay, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Waxaan leeyahay, maxaa la yidhahdaa, hadal intiisii badnayd waxaa idiin sheegtay walaashay Qadan Cali Dirir. Aniguna waxaan ahay Muna Cali Dirir. Waxaa dhalay Mujaahid Cali Dirir oo ah ninka xagga hoose idinka muuqda. Kolley hadal intiisii badnayd walaashaba idin fariintii intii badnayd idiin soo gudbisay. Waxaan leeyahay anuu hal mid baan ku darsanayaa. Aabbahay dadkii la midka ahaa xaalad macnaha ee la waqti la bilaabay SNMta lasoo galay, Hargeysay leersanayaan. Waxaan ku leeyahay guryahoodii bay joogaan. Aniga aabahay jiidaasuu taagan yahay, meeshaa dayacay rafaadku ka taagan yahay ayuu taagan yahay. Waxaan ku leeyahay waa BM ridaha keliyaata ee Somaliland jooga, saa wada ogtihiinba. Waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi, adiga ayay si khaasa fariintan kugu socotay xukuumaddaada. Waxaan leeyahay xaaladda aabbahay fadlan hoosu eeg. Aabbahay waa in la tababaraa dadkii bedeli lahaa, waa in aabbahay meesha uu taagan yahay laga soo kaxeeyaa, xaaladiisa hoos loo eegaa, xaalad caafimaad loo diraa, xaaladiisa la ogaadaa. Aabbahay muddo badan ayuu soo halgamayay wadankan, ilamaa maalinkii Somaliland la aasasay ilamaa hadda. Aabbahay wuxuu ahaa, wuxuu ka tirsanaa ciidanka militariga Somaliland. Ha ka tirsanaadee, raggii isaga lamidka ahaa waa jenaraalo, guryahooday waxaan ku leeyahay ku qaataan mushaharkooda. Aabahay waxaa intaa u dheer, aabahay waa nin qof xanuunsan, xabadaha ku jira, xanuuno kalaa u dheer, waa qof da. Maanta waxaan madaxweyne ku leenahay, waxaan rajaynaynaa inaad fariinteeda noo tixgeliso oo aad codsigeyga noo tixgeliso oo aad aabahay xaaladiisa hoos u eegto oo aad insha Allah sida ugu macquulsan ee ugu dhaqsiyaha badan fariinteeda aad uga soo jawaabto haddii Ilaahay ka dhigo. Idinkana waxaan idin leeyahay asxaabey, videogaa noo share gareeya, videogaas meel dheer ha gaadho insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaan xukuumadda iyo Madaxweyne Muuse Biixi inuu si deg dega noogu soo jawaabo fariinta. Iyaduna waxaan rajeynaya inay si deg dega kuusoo gaadho. Aad baa mahadsantiin.